Beelaha Banaadiriga meeshii xisbiga Banaadiriga ay lahaayeen ilaa hadda waxaa loo haystaa, waxaa la leeyahay MCH laga dhigay, MCH ahaana loo haystaa. Walaalayaal, MCH haddii la rabo meelo kale la geyn karaa. Meeshan Banaadir ayaga lacagtooda ku bixiyey, gabdhahooda dahabkooda ku gaday, raggooda lacagtooda kharashkooda ku maalgeliyey. Ilaa iyo hadda lama hayo qof oo xildhibaan reer Banaadir ah ama siyaasi reer Banaadir ah oo taariikhda u reeba Banaadir. Ilaa hadda lama hayo, ilaa iyo calooshooda ay u shaqaysanayeen. Hadda marka waxay taagan tahay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan kheerta sharafta le ku xiran channelkeena Bender Media, Bender Banaadir. Bender Banaadir waa channel online ummadda Soomaalida ee dhibaateysan, khaasatan walaalaha beelaha Banaadiriga. Alla subxaana watacaala ayaan u baryana cid kastoo dulman oo xaqu ka maqan ba Alla subxaana watacaala xaqu soo saaro. Intaa kadib kusoo dhawaada barnaamijkeeni Runsheeg. Isku soo noqod wanaagsan walaalaha sharafta leh ku xiran channelkeena Bender Media. Maalin kasta waxaa idin mar kasta waxaa idin leenahay maalin wanaagsan haddii maalin ku tahay, habeen haddii ku tahay habeen wanaagsan. Meel kastaa joogtaan Alla subxaana watacaala ha idinku xifdiyo, khaasatan walaalaha beelaha Banaadiriga ee ku xiran channelkeena Bender Media. Markuu horeyso waxaan rabaa intaanan barnaamijkan usii gudagelin mawduuca aan raba inaan ka hadlo, waxaan idiin soo horumarinaya markuu horeysaba inaan ugu mahad celiyo walaalaha sida i garab taagan mar kasta, taageerada ii muujiya, i dhiirigeliya mar kasta, i dhaho amiin soco, ha istaagin i dhaho, channelka garab istaagan ayaan marka horeysa Allah subxaana caza wajalla ka sokow ayaan ayaga ugu mahad celinaya. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr walaalahayga sharafta leh ee i garab taagan oo i dhiirigeliya mar kasta. Marka horeysta waa idinkaga mahad celinaya garab istaaganidiina insha Allahu tacaala. Taa intaa kaga gudbo, walaalaha marka ku xiran channelka waxaan idinka codsanaynaa barnaamijyadan aan idiin soo direen insha Allahu tacaala idinka ayaa idiin shaqeeya. Aniga waxaan rajeynayaa inaad igu garab istaagtaan, ii hiilisaan oo u raadaysaan Banaadir xaqooda u raadaysaan sida anigu u raadinayo kale, ila garab istaagtaan insha Allahu tacaala. Haddaan qaldanahana qaladkaya commentiga aad igu soo dirtaan si aan isku toosiyo, haddaan saxanahana aad horey ii riixdaan, aad tirahdaan Allah waa saxan tahay, soco. Afkaartiin aad iyo aadan ugu baahana in afkaartiin aad siisaan, lianna qof keligiis ma shaqayn karo. Soomaali waxay tirahdaa far keliya fool ma dhaqdo. Hadduu Allah wadala eedmintaa barnaamijkaas haddaan kaga gudbo barnaamijkayga caaba, waxaan rabaa inaan kaga hadlo laba shay ayaan rabaa inaan kaga hadlo. Markuu horeyso ogeysiis gaaban inaan idiin soo gudbiyo oo ku saabsan hadduu Allah wadala eedmo maalmaha fooda noogu soo haayo. Waxaan ku balansannahay inaan idiin soo fariisano walaalkii buuggii sameeyey Banaadir ee Banaadiriga, Allaha xifdiya, Maxamed Cali Sheekhay, ayaan waraysi ku aan rabnaa inaan aan ka weydiino sababta kaliftay ina buuggan uu sameeyo, inuu buuggan alifo, uu qoro, uu raadiyo, baxthi uu sameeyo, sababta kaliftay iyo carqaladihii uu la kulmay markuu sameynayey iyo dhibaatooyinka la kulmay iyo hadda rajada uu leeyahay ayaan rabnaa insha Allahu tacaala. Walaalkeygaan ku balansannahay maalmaha fooda nagu soo hayo insha Allahu tacala. Waxaan rajeynaya walaalaha ku xiran channelka Bender Media inaad la socon doontaan su-aalahaas yani walaalkeyga aan weydiin doono. Waxaan kaloo aan idinka codsanayna idinkan haddii aad su-aala qabtaan waxaad noogu soo diri kartaan commentiga ayaad noogu soo diri kartaan si aan u weydiino walaalkeena su-aalaha aad qabtaan, ayadoo si asluubeysan aad usoo diraysaan hadduu Allah wadala idmo, ama igu soo qoray emailka, lambarka emailkan hoos ku qoran insha Allahu tacaala, si anigana asaga u weydiiyo su-aalaha aad qabtaan, maadaama aadan laga yaabo telefoonida inaan kala haysanin, laakiin afkaarta fikir kaa guuxaayo ama su-aal kaa guuxaysaba insha Allahu tacala san walaalkeyga asagan u weydiino, asna uu kaa qanciyo. Taa waa mid. Tan labaad waxaan rabnaa inaan idin sheegna hadduu Allah wadala idmo. Sidoo kale waxaa maalmahan fooda noogu soo haya Bandar Media ay xoogga saari doontaa taariikhda Banaadir inay soo ururiso, halyeyadii Banaadiriga inay taariikhdooda ay soo ururiso oo archive ay u noqdaan janaalada reer Banaadir uu archive ugu noqdo insha Allahu tacaala. Waxaan ugu soo horeyn doonaa walaalkeena Allaha u naxariiste Cali Boolay ayaan ku ballansanahay, wiilkiisa Daahir Cali Boolay ayaan ku ballansanahay inaan taariikhda aabihiis aan wax badan ka qaadno, aan ka qorno insha Allahu tacaala. Aabaha Allah u naxariista halyeyga wuxuu ahaa halyey Banaadiri ah, wax badan soo qabtay. Waa laga maarmaan in buug dahab lagu qoro ama keedadka la geliyo, bugaagtan la geliyo, meelaha oo baraha bulshada la geliyo si dadka ugu faa'iidaystaan insha Allahu tacaala. Kiskis ayaan usoo qaadan doonaa abwaanadan, waa idiin soo qaadi doonaa oo uu ka mid yahay Shariif Jack, taariikh nololeedkiisa ayaan idiin soo qaadan doonaa hadduu Allah wadalo idmo, aan wareysi ka qaadi doonaa. Waxaan kaloo aan wareysi ka soo qaadi doonaa insha Allahu tacaala taarikh nololeedkiisa walaalkeen abwaankeena kale isagana abwaan Nuuraani, asagana sidoo kale ayaan waxaan kasoo qaadi doonaa. Marka insha Allahu tacaala nin kasta oo haliye Banaadir wax usoo qabtay waxaan xooga saari doonaa inaan juhda badan gelino, idin fududeyno si aad u barataan taariikhda walaalihiina reer Banaadiriga, howlihii ay soo qabteen iyo meelihii ay kasoo shaqeeyeen iyo ilaa iyo noloshoo nolol maalmoodkooda qaabkay u noolaayeen ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaan weli aan rabnaa hadduu Allah awoodilo, hadduu Alla subxaana watacaala noo fududay, inaan Jawlo aan sameyno, aan baxno gobolada, aan tagno Yurub qaarkood, inaan aadno anaga Bandar Media ahaan, aan soo aruurino xog, aan soo aruurino, kadibna magaalada Muqdisho aanan tagno, meelihii xadaariga ahaa ee la yaqaanay ee Banaadiriga ee aadka asalku ahaa inaan taarikh idin kaga soo qaadno ayaan xooga saari doonaa. Laakiin wejiga koowaad waxaan sameyn doonaa wareysyo aan ku bilaabi doonaa, kadibna socdaal ayaan sameyn doonaa, insha Allahu tacala. Walaalkeyga ee igu xiran channelkeyga, haddii adiga afkaar aawadidna, fikirkaaga insha Allahu tacaala sidaan ii sheega commentiga igu soo qora, si anigan insha Allahu tacala archivia oo qoraalka archivia u gashto aan u isticmaal hadduu Allah wadaleedmo. Taa waa fariin aa idiin soo diraayo walaalaha beelaha Banaadir meel kasta aad joogtaan. Ilaah subxana wa tacala ha idiin xifdiyo. Waxaan barnaamijkayga caawa aan rabaa ayadoo iska kooban aan rabaa inaan usoo gudbiyo, aan rabaa inaan ka hadlo, lana noo soo diray inaan ka hadalno, waajibna tahay inaan ka hadalno. Aan rabnaa inaan dowladdeena Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo iyo asxaabtiisa iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka, dhammaantood ayaan fariin anagoo ka wada beelaha Banaadiriga ayaan rabaa inaan ayaga halkan ugu soo gudbiyo, taasoo ay tahay Banaadir waa dadkii ugu horreeyey lisleeyahay, lisdhihi karo dadkii yani dowladnimada kasoo shaqeeyey, wax badan soo qabtay oo yani haliyey badan ayaa ka buuxaan oo wadanka Soomaaliya ama qaasada Banaadir wax badan ka shaqeeyey, xurriyaddii ka shaqeeyey. Waxay u badnaayeen SYL 13-kii SYL ka waxaa u badnaayeen reer Banaadir ayay u badnaayeen. Dhammaantooda nafsadooda ayay u hureen oo dahabkooda ayay u gadeen, gabdhahooda ayay dahabkooda u bixiyey, raggoodan dhiigooda ayay u hureen. Haddaba maanta waxaa markaa nasiib dara ah oo hadda cabasho aan mar horena soo gudbin rabna inaan idiin soo gudbin oo ay tahay walaalaha dowladdeena Soomaaliya. Soomaaliya waxaa waqtiyada hore waxaa jiri jiray axzaab ayaa jirtay, xisbi kastaba meel ayuu lahaa oo deegaan u ahaan jiray. Beelaha Banaadirina ayagana waxay lahaayeen xisbi meel Banaadiri la dhaho ayay lahaayeen oo axsaabta Banaadiriga ayaga iskood u gatay, lacagtooda ku bixiyeen oo ku deganaayeen oo dad badan ka soo baxay oo yani dadka lagu update gareyn jiray oo arrimaha bulshada loogu sheekeyn jiray, horumarka laga shaqeyn jiray, xurriyadda loogu soo dhisi karay. Waa tii Doctor Raj hataa meesha uu ka soo baxay uu ka khudbeyn jiray. Marka waxaan rabnaa walaalayaal, hadda ka hor Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markuu joogano waan soo gudbinay cabasho aan ka nahay in meeshii reer Banaadir, xisbiga Banaadiriga meeshay lahaayeen oo ku yaala Via Roma, Shlam Africa intaan la gaarin, jeerada yar hadda duduntay oo laga dhigay MCH ka laga dhigay. Walaal, dowladdeena Soomaaliya waxaan idinka codsanaynaa inaad meeshaas sidii Banaadir u lahaayeen gacantooda loogu soo celiyo. Nin kastaba xoolihiisa kama maarma buu u baahan yahay. Maalmihii hore waxay ahayd dagaalaa dhacay, burburaa dhacay, meelo badana la qabsaday ee dowladda meelihii ay lahaayeen dhammaantood dadkii soo degay deegaanka ka dhigtay waa laga kaxeeyey. Laakiin beelaha Banaadiriga meeshii xisbiga Banaadiriga ay lahaayeen ilaa hadda waxaa loo haystaa, waxaa la leeyahay MCH laga dhigay, MCH ahaana loo haystaa. Walaalayaal, MCH haddii la rabo meelo kale la geyn karaa. Meeshaan Banaadir ayaga lacagtooda ku bixiyey, gabdhahooda dahabkooda ku gaday, raggooda lacagtooda kharashkooda ku maalgeliyey, ayaga iskale, ayagaa gateen. Marka haddii xaqa laga baqaayo, Alla subxaana watacaala laga baqaayo, adduunyo iyo aakhira aad ayay u kala dhog tahay, ay kala fog tahay. Waxaan ka codsanaynaa dowladdeena Soomaaliya inay cadaaladda ay u falaan, noo soo celiyaan meesheena anaga lahayn, Banaadir ay lahaayeen, axsaabta ay lahaayeen. Iskuul ayuu ahaan jiray, dadka ayaa lagu wacyigelin jiray oo lagu soo saari jiray, wanaagga lagu soo saari jiray. Waxaa la samayn jiray axsaaba meesha ku fariisan jiray oo yani ku shiri jiray oo barnaamij ka soo saari jireen. Maanta dowladda saan ma ahaanayso, waxay ahaan doontaa maalin ayaa la gaari doonaa oo xisbiyo la gaari doono, laga tegi doono qeybtan, maxaa la dhihi jiray, baarlamaanka wax dooranaya waa laga gudbaa, one man one vote la gaaraa. Haddii maanta taa la gaaro oo annaga xisbiyaasheena reer Banaadir xisbaabtii markii dib loo soo celiyo, halkay fariisanayaan? Meelay fariistaan ma haysto. Meesha ayaga lahaayeen oo xilka xafiiskooda u ahaa ayaa laga qabsaday, waa la fadhiyaa, cid ay iska haysato oo xoog ku haysato. Walaalayaal, Banaadir xaq ayay idinku leeyihiin dowladdeena Soomaaliya. Mar labaad Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamza iyo ra-iisul baarlamaanka, saddexdiina ayaan si toos idinkugu soo diray barnaamijkan. Cabashaan ka nahay in nala siiyo fadhigeena anaga lahayn Banaadir ay ku xisbeyn jirtay. Aadamadoobe inuu yaqaano umaleyna dadkii hore ka dambeeya, axsaabtii Banaadiriga ayaa meeshaas fariisan jirtay. Wuxuu ku yaala Via Roma ku yaala, waxaa laga dhigay MCH laga dhigay. Walaalayaal, waxaa idinka codsanayna marka horeysa dowladdeena anagoo ku Magaca Banaadiriga, beelaha Banaadiriga dhammaantood odayaashoodana ku hadlaya, waxaan idinka codsanayna marka horeyso inaad meesheena noo soo celisaan, si haddii Alla subxaana watacala laga baqaayo oo cabsi ilaa Alla subxaana watacala idinkugu dambeyso. Taa waxaa ugu talagal fariin aan ugu talagalnay dowladdeena inaan u dirno. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo taa taalamid inaan usoo diro walaalahayga xildhibaanada Banaadiriga ah ee maantana matalaya, oo maanta booskii Banaadir ayaga ku fadhiyo, shanta kursi ama lixda kursi ku fadhiyo, wasiir ku-xigeenada iyo wasiirkeena iyo xildhibaanadeenaba. Walaalayaal, waxaan ognahay inaad haliyeeye aad tihiin, waxaan ognahay inaan aan isleenahay dad kartile inaad tihiin. Markii hore 2 sano ka hor barnaamijkan ayaan ka hadalnay oo odayaashii Banaadiriga naga soo codsaday inaan barnaamijkaas gudbino. Wixii markaan gudbinay cid wax ka soo qaaday malaha. Xildhibaanadii meesha fadhiyeen dhammaantood waxay ku mashquulsanaayeen kuraastooda ay ku mashquulsanaayeen. Ilaa iyo hadda lama haayo qof oo xildhibaan reer Banaadir ah ama siyaasi reer Banaadir ah oo taariikhda u reeba Banaadir. Ilaa hadda lama hayo, ilaa iyo calooshooda ay u shaqaysanayeen. Hadda marka waxay taagan tahay marka mar labaad ayaan soo laba kaclaynay. Anaga xaqeena naga maqan Banaadir haddeen nahay. Meeshaan dirsione Banaadiri meeshay ku shiri jireen Banaadiriga xisaabta ay lahaayeen. Walaalayaal, idinka ayaa mas-uul idinka ah, taariikhda idin qorayso. Waxaan arkay waxaad naqon doontaan haddii aad naqataan haleeyadii xaqi Banaadir usoo dhiciyey, taariikhda ay idin qorayso. Haddii aad naqataan qoladii hole meeshay mareen, haddii aad naqataan qolad mareen, idinkan insha Allahu tacaala liibaana ma liibaynaysaan, lianna mas-uuliyadda lagu dhiibtay ayaad gabtay. Calalcumuum, meeshaas keliya soo dhiciya. Lix ruux ayaa tihiin, lixdiina waan aaminsanahay haddaad isku duubni aad samaysaan, aad isku tagtaan oo isgarab istaagtaan, inaad soo dhicin kartaan meeshan axsaabta beelaha Banaadiriga ay lahaayeen, Dirsoona Banaadiriga, dadkii meesha la dhihi jiray ee Vioroma ku yaala ee hadda MCH ka ah. Dad badan ay yaqaan, hadda magacyadooda ma sheegaayo, oo xildhibaanada ka mid ah oo anaga saaxiiba aan nahay. Walaalayaal, aniga hadda qof shaksi lama hadlaayo, dhammaantiina waxaa idin leeyahay walaalayaal, maanta lix ruux ayaa tihiin. Haddii iskaalmaysataan, calalcumuum meeshaas keliya soo dhiciya. Waa haddii taariikhda dib loo eego, eega xildhibaan kastaba markuu 4 sano fadhiistabe, asagoo waxba uusan uu dadkiisa u qabanin oo iskuulna uu furin oo caafimaadna uu furin, ay waqtigii ka dhammaanayay oo degaye. Hadda anaga waxaa idin update ayaa idin nahay, waa idin update garaynaynaa. Sumcadaada rabaa inaan kor u qaado, sumcadaada rabnaa inaan kor u qaado, sumcadaada rabaa inaan kor u qaado, aan ku dareen inaan dadka dareensiino inaad tahay ninka la doortay, ninka ugu wanaagsan inaad tahay, mar dambana aad u qalanta in lagu doorto. Marka insha Allahu tacaala, walaalahayga beelaha Banaadiriga ee hadda xisba xilka noo hayaan, waxaan idinka codsanaynaa caawa barnaamijkan usoo fariisan wax kale maahan inaan idin dareensiino in wax naga maqan yahay. Kuraastii way soo dhamaatay, wixii loo dagaalami jiro waa soo dhamaadeen. Wejiga labaad oo idin doorana keliya waa tan aan rabno inaad soo dhicisaan, oo hadda walaalaha beelaha Banaadiriga dhammaantood odayaashooda ay ka cabanayaan oo fariimo badan iisoo direen, oo ilaa hadda warqadaha horteeda ay yaalaan oo magacyada ku qoran yihiin. Dhammaantood waxay leeyihiin waxaan u baahannahay xaqeena ayaan u baahannahay. Qolada aan dooranay haddii dad daacad ka hadlaya ay yihiin, inay noo soo dhiciyaan meeshii anaga lahayn ee axsaabta ay ku shaqayn jireen. Insha Allahu tacaala, waxaan rajeynaya walaalahayga, ninka dhegaystaba, codkayga dhegaystaba, walaal gaarsii xildhibaanka anaga na matalo, codkeena gaarsii. Cabashadiina waa idin gudbiyey, idinkana ila shaqeeya. Markaan idiin soo barnaamijka aan soo diro, isla markii nin kastoo teleefonka xildhibaanada hayaba ha u tuuro, si anagana cabashadeena u gaarsiino, dowladda ha la gaarsiiyo. Channelkan waa channel Banaadiri oo leeyahay, adduunka dhanaa laga yaqaanaa oo Banaadir codkooda ayuu ku hadlaa. Waxaan idinka codsanaynaa walaalaha beelaha Banaadiriga inaad shaqadaas nala qabataan. Dowladdeena Soomaaliyana waxaan ka codsanaynaa, walaalayaal, in badana nala dulmiyey oo maanta waxay taagan tahay keliya meesheen anaga lahayn hanaloo soo celiyo. Insha Allahu tacala, warka lagu laalaabtay aad ayaa loogu qurux badan yahay. Hadduu Allah awoodilo edma, waxaan rajaynayaa in jawaab waafi aan heli doono hadduu insha Allahu tacaala, oo ku salaysan farxad iyo reerreen ee reer Banaadir ay ku noolaan doonaan insha Allahu tacaala. Barnaamijkayga caawa sidaa uma sii dheera, laakiin waxaan keliya ugu talagalay inaan ogeysiiskana idiin soo gudbiyo cabashadan alcabanaya oo ahaa beelaha Banaadiriga ee xisbiga Banaadiri meeshay lahaayeen in dib loogu soo celiyo. Intaa keliya ayaan usoo fadhiisanaa caawa hadduu Allah awoodilo idma. Intaan barnaamijkan mid lamid kula kulmi doona, waxaan leenahay maalintaa idin qurux badnaato, haweenkaa idin wacnaado. Walaalkiina Maxamed Xaaji Aamiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.